Confiance. Et je sais que demain, Inch'Allah, on sera côte à côte pour sauver ce pays et ce peuple, qui est notre pays, qui s'appelle la République de Djibouti. Merci infiniment, frère Abti Abdurrahman Ibrahim Olhaye, salaan sharaf. Intaa markaan ka baxo, waxaan gudagalayaa anigoona madaragtay laba Cali aan isweydiinayn waxyaalihii uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu qoray, waxyaalihii Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu sheegay, uu ka hor dhacay, waxyaalihii aan farta ku fiiqay taliska Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, qoraalladii aan u qoray dowladda Faransiiska 90-adii Muqdisho markaan joogay iyo Addis Ababa 92-kii, dowladda Maraykanka, dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliyeedba. Madar Robdoon, waan ku salaamay abti saaxiibkay, salaan sharaf. Marka waxa aan qoroo dhanba waxay yaallaan taariikhday galeen. Faransiiskuna wuu haystaa, Maraykanku wuu haystaa, Etoobiya way haysataa, Soomaaliyana way haysataa. Ummadda Jabuutina way wada garanaysaa, hadday noqoto dowladda Jabuuti, qaybta la yidhaha SDS-ta iyo qaybta la yidhaha RG-ga iyo qaybta militariga Jabuuti nabad sugiddiisu, waxaan qoroo dhanba way haystaan. Su-aashu waxa weeyaan, dadkan isdhegatiraaya ee indhahaas qabanaya ee dhegahaas qabanaya, afka gacanta ku haya, xaggee u socdaan? Dadkan xaggee u socdaan? Dalkan Jabuuti ee aan arkayno inuu gubanaayo, inuu ololaayo, uuna qarxaayo, ayna hor taallo, siday wax ka yihiin? Aniga way caddahay, aniga way caddahay, ummadda Jabuutina way u caddahay. Qayb way cabsoonaysaa, sababtoo ah qori baa madaxa lagaga hayaa iyo saaf yaa madaxa lagaga hayaa. Qolana way aamusan tahayoo waxay leedahay, deed kii meesha joogay aniga ila dhashay, dee wuxuu doona ha sameeyee, ha socoto. Midna waa ka kule, anaa quwadda haysta, anaa lacagta haysta, anaa dalkan iyo ummaddanba anigaa maamulaya, waxaan doonaan ka yeelayaa, sidaan doonaan ola dhaqmayaa. Waana midoo dee dowladihii meesha joogay ee ciidamadii meesha joogay way nagu daawanayaan oo waxay ka qabanayaan meesha ma taallo. Waa lana dilayaa, waa lana xadayaa, drooggaa la soo gelinayaa, terroriskii baana soo fadhiistay, na soo dhex galay dalkan. Iyo waxa meesha soo fadhiistay ee raggan xukunka soo galay, dee dowlad ma jirtee, dee Ilaahay wuxuu u gacan geliyey oo ay noo caddahay ya waa tuugin, waa tuugin, khaatiliin iyo jaahil jaahil dhalay. Problemka horta waa kaa. Reer Jabuutiyow, aniga ha eedina, eed ha ii soo jeedinina. Waxaan nii sheegayoo dhanba waad arkaysiin, waanaad garanaysiinna.
Waxaan jecelahay ummaddan Soomaaliyeed ee nagu daawanaysa, iyadu way gubatay, waa run, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee le Jabuuti wayna gubtee Ilaahay ha gubo, waxaan leeyahay walaaladaydiyo, war maya, war talis baani gubay. Ummadda Jabuuti maaha, talis baani gubay oo Soomaaliya gubay oo Etoobiya gubay oo Eritrea gubay. Marka walaalayaal, ducadiina waxaad ku dartiin Ilaahu taliska baabi'i oo talis khayr qaba Ilaahu noo keen Soomaaliyey, Etoobiyey, Eritriyey. Horta waa mid ummadda Jabuutiya si fiican ii dhegeysta. Waan la xisaabtamaynaa, mana iloobayni. Waan la xisaabtamaynaa, mana iloobayni ragga iyo naagaha social mediaga iyo durmaanka u tumaaya taliska Jabuuti. Ilaahay baa nagu dhaariye, wallahi nan iloobayn, waana la xisaabtamaynaa. Ha ogaadaan, ha ogaadaan dhiigga ummaddayada iyo dalkayaga saa loogu ciyaarayo ee saa loo baabi'inayo, inay beritoole oy ku keefayaan lacagahay naga xadeen. Xaaraan, xaaraan. Annaku waana kaa nool, waana kaa madaragtay dalkayagii iyo meel kastaba aan ku noolnahay, waana kaa madaragtay haddana halgamayna hadlayna, Ilaahayna caafimaadkana siiyey oo aan madaragtay had iyo jeerba aan halganka ummaddeeda sidaan wax ugu qaban lahayn aan maalin walba maaragtay miiska usoo fadhiisanayno. Laakiin kuwa nagu ciyaaraya, kuwa nagu diganaya, kuwa nacaayaya, kuwa maaragtay dalka iyo taliska maaragtay gacan siinaya, waryaadeen, Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Ummadda Jabuutina wallaahina ni iloobeyn, nin walba iyo naag walba wallahina lagu iloobeyn. Canfartu waata heer bayba Canfartu gaadhay inay hees u bixiso Ismaaciil Cumar Geelle, ay tiraa nin adoo kalaa maba jiraba, nin adoo kalaa maba jiraba. Ilaahayba way ka tageenba ragga heestaa keenay ee Canfareed. Makosa iyo Makosa iyo mooya Makosa waxay tahayba heerkaabay gaadheen Canfarta Jabuuti, kuwa artiiska isku sheegaya inay hees u sameeyeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa, adiga maahana qof kaleba maba jiraba. Heerkaabay gaadheen Canfartu. Soomaaliduna astafurla, Soomaali maaha. Ciisana abtiyaaladayna heer bay gaadheen ay yidhahdeen yaa wax kula mida ma jiro. Maxay heesta maarata ku heesaayey Cawaale, Cawaale, Cawaale magaciisa wuxuu yahay magac kale kuma dari karaye. Cawaale ninka la yidhaha ee Canada ka yimid muxuu yidhi? Jiroo joogow Ismaaciilow, wax caadiloo kula mida maba jiree. Waxyaala saas heerkaabuu gaadhay. Muxuuna ku gaadhay? Inuu madaragtay uu lacag ku helo. Gabadh kaloo iyaduna walaashayna oo iyaduna maaragtay Samarona maxay tiri? Ha, Cawaale Aadan, maadsani Zaynaba, maxay tiri? Waxay tiri iyadu ninka baabuurka wada ha loo daayo, ninka maaragtay ceelka garanaya ee wax ka soo saari kara ha loo daayo, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Macnato waxaasoo artist way noo qoran tahay, meel bay noogu yaallaan, wayna noo caddahay, wayna soo dhowdahay wakhtigii la odhanaya xisaab xil male. Arrintan markaan ka soo baxo waxaan nii sheegayaa saacaddan nila hadlayo, saacaddan nila hadlayo, Ismaaciil Cumar Geelle sariirtuu jiifaa. Reer Cumar Geellena way dhegaysanayaan, way daawanayaan, waan ogahay.
Taliska Jabuuti waar 10kii sannadood u dambeeyey eed moodayseen inuu Cumar Geele inuu wax xakumo, waa maya. Khadraa wax wadda, Khadraa ka talisa dalka, Khadra Maxamuud Xayd baa ka talisa dalka oona ka talinaysay 10kii sannadood u dambeeyey iyo intii horeba. Su-aashu marka waxa weeyaan, Khadra halkay kaga xooggan intan leeg xaggee ka keentay? 100 jeer baan nii sheegay, 100 jeer baan nigala hadlay. Waar Khadra waxa weeyaan waa basaasad u shaqaysa taliska Faransiiska ilaa iyo madaragtay Dugol, ilaa iyo calanka intaan la qaadan. Waa basaasadaas, waa dhigcabadaas. Marka iyadu amarka waxay ka qaadataa oo talada ay ka qaadataa ooy aaminsan tahay islaantan Malgaash ee sheegata Isaaqa waa Faransiis. Waxaan u sheegayaa ciidanka Jabuuti, nabad sugidda Jabuuti, ragga dalka ka naxaaya, xaaraan bay ka tahay inay dalku uu nabad noqdo. Khadra iyo wixii la socda iyo Ismaaciil Cumar Geele wixii la socda inay dalka saa uga baxaan xaaraan bay ka tahay. Waa haddii la doonaayo in dalka la badbaadiyo. Si fiican i dhegeysta. Waarina Cumar Geelle wuu dhiman karaa, wuu noolaan karaa, on arena futur. Sababtooda intuu dhiig noo geystay yaa ka badan wax walba, laakiin iyadu intay geysatay Ismaaciil Cumar Geelle saddex jibaar bayay ka badan tahay, saddex jibaar. Aniga si fiican i dhegeysta. Khadra Maxamuud Xayd intay dad dishay, intay dad sumaysay, intay ummad gumaaday oo ina Cumar Geelle loo saaray saddex jeer bay ka badantay. Kama dhigna ina Cumar Geelle waa malaa'ig, waa khaatil, laakiin waxa ina Cumar Geelle badda geliyey oo dhiiggaas wax walba geliyey oo garab jooga oo halkaa kaga wada waa Khadra. Ina Cumar Geelle waad garanaysid, cilmi uu leeyahay ma jiro. Iskoolka buugga afraad iyo mooyan buugga saddexaad uu kaga baxay, laakiin waa nin iskeenay oo wax bartay, ay noloshu ay bartay. Laakiin Cumar Geelle wax ma garanayo. Waana midoo markii uu Faransiis ka shaqayn jiray, uu booliiska wuxuu ahaa, maxaa la idhaha, kuwa maaragtay lagu shaqaystee baararka xabashida maaragtay wararka ka soo qaada iyo nagaha xabashida maaragtay soo qabtay bilaa waraqadaha, waxaabuu ahaa. Uu ina Cumar Geelle ka dhigay agaasimaha guud ee nabad sugidda. Waana midoo Xasan Guuleel ku ka yimiday. Mata iyo ba buu garanaya Xasan Guuleed? Waa maya. Macnaanta Jabuuti nasiibkeeda arka. Xasan Guuleed oo weligii aan iskool gelin oo ta iyo ba aanan garanayn oo isagoo intaa leeg maaragtay wax lo baraayay oo qoraal iyo wax walba loo sheeg sheegayay ya oo suuqa ka bartay, yuu Ilaahayna noogu dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle. Horta Jabuuti waa taa, Jabuutida la sheegayo waa taa. Marka waa normaal, waa caadi inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed inay Zakariye oo isaguna ta iyo ba aan garanayn inuu halkaa fadhiisto. Jenaraal Zakariya waa taliyaha ciidanka dalka Jabuuti oo inuu Cumar Geelle in adeerkiye oo ta iyo ba aan garanayn, Ilaahay baa nagu dhaariye, oo 90kii ku jira maanta, oo haddana dhalinyar mutacalimiina oo jaamacadiina gelinaya maaragtay howlgab, isaguna wuu joogaa. Horta dalka Jabuuti waa kaa, cadaaladda taliskaas waa kaa. Laakiin problemku wuxuu ka taagan yahay, anigu lama yaabsani Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan la yaabsanahay oo aan weli aan arkayaa khaladka iyo dulmiga ku sii socdo. War quumiyadda Ciise maxaa ku dhacay? Maxay tahay quumiyadda Ciise anigay dhashay ee abtaaladaya? Maxay yihiin? Xasan Guuleed la geray, Ismaaciil Cumar Geelle la geray, raggaa la geray, laakiin waa shakhsiyaad.
Waay sidee madaragtay ummad dhan oo Ciisaa oo loogu yeedho Ciise weyn, Ilaahay baa weyne, ya sidee madaragtay ay saas noloshaasoo kale ay Jabuuti u galeen? Ogaaska ay iyaku doorteen uu inuu Cumar Geele keenay, iyo kuma doonane, Ciise ma doonane, ina Cumar Geelaa keenay. Ogaas uu Ciise doorto, Ilaahu naxariistay, waxaa ugu dambeeyey maaragtay in magaciisii Ogaas Xasan Xirsi, Ilaahay karaamadiisii iyo ducadiisaba Ilaahay maaragtay hana siiyo, Ilaahayna jannada Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u dambi dhaafe. Laakiin Ogaas Mustafe been laga sheegin inuu Cumar Geelaa keenay, ina Cumar Geelaa keenay. Ciisoo dhanna way ogyihiin, gandaha meesha joogoo dhanna way ogyihiin inuu Ismaaciil gacanta ku wala qoray. Waad arkaysiin waxaa maanta ka taagan City iyo Shiniile Aadan Faarax. Waad arkaysiin oo Aadan Faaraxun dhegaysanaya haddeertoole oo kule doorasho xalaalaa jirta, doorasho maaragtay wadanimaa jirta, doorasho dadkuna dooranayaan baa jirta. Ilaahay baa nagu dhaariyaadhe. Waxaa cajiiba waar ka Ciisee jooga Etoobiya, ka Ciisee jooga Soomaaliya iyo ka Ciisee jooga Jabuuti, maxaa mid midaas ka dhigay? Waay aw doorashada xalaasha uu sheegaayo ee ka jirta maaragtay Etoobiya ee saaka ay u soo dareereen Shiniile Aadan Faarax uu Ciise hor boodaayo, waar see wax yihiin? Waar habaarka Ciise ku dhacay halkuu ka yimiday? La raison est là. Habaarka Ciise ku dhacay halkuu ka yimiday? Ciise maxaa habaarkaas ku riday inuu Ilaahay madaxdoodu ay cadaalad daradaas ay Ilaahay ka sheegtaan, ay Ilaahay ugu dhaartaan, oy ummadda u sheegaan cadaalad baan wadnaa, cadaalad baan wadnaa, iyakoo madaragtay cadaalad daro ku nool oo cadaalad darro horkacaya? Waay sidee ku dhacday? Andhaafna madaragtay Etoobiya, aan Jabuuti usoo noqono. War saacaddan nila hadlaya reer Jabuutiyow, saacaddan nila hadlayo Khadra, reer Cumar Geelle dhammaantoodoo dhan, dhammaantoodoo dhan waxay guud joogaan Haramuus bay joogaan, guriga Ismaaciil Cumar Geelle sariirtay joogaan oy wala baroranayaan. Shalay tole waa ninkii malqaayay gabadha walaasheena ee madaragtay Fatxi Bukaaco, warkay nii sheegaysa in ninkan 100 jeer ka hadlayay, 100 jeer baan ka hadlay ninkaas, si fiican baan u garanayaa. Waa magaciisii Ismaaciil Taani oo ka soo jeeda deegaanka Ooseli leeraha. Ooseli ninka garanaya ayaa garanaya oo reer Cigaala, Ooseli buu ku dhashay Ismaaciil Taani, waana ninka aabbaha ka ah ya Geeska Afrika wixii madaragtay terrorist oo dhana, wixii terrorist oo dhana, hadday noqoto Alqaacida, hadday noqoto waxa kale ee Yemanta jooga, inta joogta Jabuuti, inta joogta Soomaaliya, inta joogta madaragtay, waa Ismaaciil Taani. Maraykanku waa kaa. Fatxi Bukaaco waxay sheegtay iyadu, Fatxi Bukaaco waxay sheegtay iyadu arrimaha ku saabsan lacagta fooga ee dollarka maaha, qayb bay kaga jirtaa, laakiin arrintu waxa weeyaan waa terrorismka, waa terrorismka. Magaciisii ii sheega, magaciisii Fahad Yaasiin, waxyaalaha loo qabtay ee Jabuuti loogu hakiyey ee halkaas lagaga doonayo in madaragtay lagu khaarajiyo waxa weeyaan waa argagixisada.
Argagixisada Jabuutina ninka gacanta ku haya ee lacagta gacanta ku haya ee wax walba inuu Cumar Geelle geliyey oo uu la socdo oo uu ka cabsoonaayo waa Ismaaciil Taani. Maraykanna shalay buu qaatay. Maraykanna shalay buu qaatay isagoo masaajidka ka soo baxay. Waa la qaatay. Ilaa imaka sida igu maqala wuxuu joogaa xeradii ciidanka Maraykanka ee Lemonnier. Xasan Madoobe, Xasan Siciid Kheyre oo u tagay Maraykankana waxaa la niyahow shaqan ku jirnaaye, dib noqo, iska noqo. Macnaheetu waxa weeyaan Maraykankii mar hadduu halkaa uu maray, waay maxaa Maraykanka maanta soo dedejiyey? Waay sababtoo ah Maraykanku wuxuu malqay, uu ogaaday, anaa nii sheegaya ummadda reer Jabuutiye, yaa argagixisadii wax qarxinaysay, wax dilaysay, wax gubaysay yaa Jabuuti soo gashay. Ninka soo geliyeyna waa Ismaaciil Taani. Arrintaas Maraykanku wuu ka warqabay, wuuna ogaaday. Faransiis muxuu la aamusan yahay? Waay Faransiis muxuu u qaban waayey Ismaaciil Taani iyo hebel? Muxuu u qaadan waayey? Waay waa su'aal. Maraykan maxaa ku kalifay? Maraykan amarkaa maxaa ku kalifay? Sababtoo ah khatarta meesha ku haysa ay raggii soo galayaan yuu arkay. Xaggayna ka soo galayaan argagixisadu? Halkay ka soo galaysaa? Anaa nii sheegaya, Somaliland bay ka soo galaysaa, Hargeysay ka soo galaysaa, Muuse Biixi Hargeysayay ka soo galaysaa. Maraykankuna wuu og yahay, Faransiisna wuu og yahay argagixisada ka socota maaragtay Soomaaliya, Muqdisho, inuu saldhiggeedu yahay Jabuuti iyo Hargeysa. Taas Maraykan wuu og yahay, Faransiisna way og yihiin, way ka aamuseen. Laakiin mid baa khatar ku ah: markay Hargeysa fasaxday inay raggu soo galaan Jabuuti. Raggu Jabuuti way joogaan, raggu Jabuuti way joogaan, lacaguhuna way yaallaan. Waan ognahay, waa la wala og yahay. Waa mid baan laakiinse nii sheegayaa reer Jabuutiyo, xasuus dib u noqda, dib u noqdoo dib u eega. Ya 90-adii baan jecelahay, 90-adii baan jecelahay, ya markii madaxweynaha Panama Daniel muxuu Noriega, Daniel Mone Noriegaan jecelahay, General Noriega, madaxweynihii Panama, uu Maraykanku ku soo duulay, uu caasimadda Panama soo galay, uu aqalka madaxtooyada ugu tagay, Noriega uu kala soo baxay, uu kadib uu geeyey ilaa iyo maaragtay xabsiga Guantanamo. Waa mid Maraykanku ma gaban, toos buu soo duulay, Panamuu soo degay, Noriega wuu la baxay, wuxuu dili kare maaragtay ku xidhnaa wuu dilay, Noriegana wuu qaatay, Maraykan buu geeyey, xabsigiisii buu geystay. Taabaa aniga ii dhaliila oo ii caddaynaysa Maraykanku inuu go'aan gaadhay inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu sugaayoo keli haatay, uu sugaayoo keli haatay intay naftu ka baxayso. Waxba uguma taala Maraykanka inuu Cumar Geelle hadduu qaato maanta uu xabsiga geysto aba uu dibadda geysto. No, inuu Cumar Geelle waa khalaas, Ilaahay buu hortaagan yahay, san annakuba Ilaahay hortaagannahay. Laakiin isagu xaaladdiisu maanta walaa xabsi buu Maraykanku geeyaa aba Maraykanku uu soo qaataa, xaaladdiisu waa taa. Oo mar haddii reerahoogii iyo raggii la dhashay mar hadday baroranayaan, macnaato Maraykan uma baahno. Laakiin Maraykan muxuu u baahan yahay? Maraykan wuxuu u baahan yahay inuu qaqabto raggan madaxda isku sheegaya. Waa mid. Marka mid baan nii sheegaya, Reer Jabuutiyo, Maraykan iyo Faransiis, Maraykan iyo Faransiis yaan isku hadlayn karaynaa? Way noo caddahay. Faransiis waa ninka maanta halkaana soo gaadhsiiyey, waa ninka shalay toole arkaayey, uu Maraykanna arkaayey caasimadda dhexdeeda Canfar iyo Ciise lagu gumaadayo. Faransiisku waa ninka madaragtay aan nii sheegay horeba in arrinta furuudka ee anigu aan beenta aan dhex galay ee lanagu waalay dariiqa loo diyaarinaya Ismaaciil Cumar Geelle si madaxweyne u noqdo. Waad ogtiin, waad garanaysiin. Furuudka yaa asaasay, yaa ka dambeeyey? Faransiis, Khadra, Faransiis, Xasan Guuleed iyo Canfar kale oo badhna ay dhinteen, badhna nool, yaa arrinta ka dambaysay, arrinta furuudka. Isagu Maraykan wuu daawanaya. Muxuu u daawanayay Maraykan? Wuxuu u daawanayay, uu ku ixtiraamayey, wuxuu u daawanayay, uu ku ixtiraamayey ninka Faransiiska ah oy ku wala jiraan NATOga, ururka madaragtay militariga ee Yurubiyanka. Boore Sacaada, waan ku salaamay, soo dhawow walaa, soo dhawow, waad mahadsan tahay. Waa taas ixtiraamkii Maraykanka. Markaas taabaa keentay inuu arkay Faransiiskii inuuna waxba qaban karayn, uu meesha qurminaayo, inay meeshu qurmayso, ay guddaafad noqonayso. Way caddaatay Faransiis haddii loo daayo. Su-aashu marka waxa weeyaan, Faransiis maxaa dantu ka leeyahy? Maxay tahay inay Jabuuti gubato, inay Jabuuti baaba'do? Danta uu ka leeyahay maxay tahay Faransiis? Danta uu ka leeyahay waxa weeyaan, markuu shalay naga socday Jabuuti oo baaba'san bay ahayd, Jabuuti oo magac leh aba Jabuuti oo maaragtay dikada ay wax ka soo galayaan, dee Faransiisku ma arki karaayo. Faransiisku dhulku gumaysanayo, meel kastuu joogo waa inuu dadka gaajo u dilaa, bilaa cilmi ka dhigaa, darooga uu siiyaa, ummad baaba'san waa inuu isagu maamuli karaa. Waa mid. Ummaddii Jabuuti maanta ummaddii hore maaha. Waxbay aragtay, waxbay maqashay, waxbay barteen, adduunkay la socdaan. Social media aan maanta aan ku wada hadlayno yay anigana dhegaysanayaan, dhegaysan doonaan. Faransiiska markaa arrimihiisii dhulkuu guumaysan jiray iyo waxa uu joogayba faray kasii baxaysaa, waana midoo wayna socotaa. Shanta sinood soo socota, shanta sinood soo socota, Faransiisku inuu Afrika joogayo way adagtahay. Shanta sinood soo socota Faransiisku inuu joogaayo Afrika way adagtahay. Waxay u badan tahay Faransiisku inuu Afrika ka baxaayo, sababtoo ah wax uu gacanta ku hayo ma jirto. Dal kasta uu joogo oo dhanba way ka hoos baxaysaa. Afrikaankiina way kaceen, way arkeen waxa uu yahay iyo siduu noo galaayo iyo siduu ummadaha u galay iyo siduu dalka iyo meel kastaba u baabi'iyey. Waanad ogeyn weliba waxa uu Jabuuti ka sameeyey, waxa uu Jabuuti ka sameeyey Faransiisku waanad ogeyn, laakiin dhib badan buu noo geystay. Isagaana abuuray Xasan Guuleed, isagaana dhigay Ismaaciil Cumar Gelina, isagaa ku bedilay oo annaka ruwaayad nooga dhigayay inuu madaragtay Ismaaciil Cumar Geelle necab yahay. Markii dambena nagu afgembiyey. Imikana nin kaluu soo wadaa, waan ognahay. Faransiisku ma quusan, nin kaluu soo wadaa oo taliska Ismaaciil Cumar Geele ku jira oon magaciisa aan diidaya inaan sheego. Waan ogahay, Waan garanayaa oo weliba Canfara weliba, laakiin ma soconayso. Faransiisku nin buu wadaa oo uu iskaga dhigaya Canfar jacayl inuu qabo. Uu leeyahay bon Ciise waan ku shaqaystay, 45 sannood baan ku shaqaystay, marka nin Canfar baan dhigayaa. Laakiin waayo ninkuu dhigaayo de waa nin Canfara oo dabadhilif oo inuu Cumar Geelle u shaqaynaya. Waan ogahay, waan sugayaa intuu Faransiisku dhawaaqaayo intay ka soo baxayso. Nin kalena wuu jiraa iyo rag kale oo iyakuna durmaanka loo tumaayo oo Faransiisku maaragtay uu labada geem ciyaarayo. Ha, way jirtaa, way jirtaa nin kale oo Ciisaa oo Faransiiska durmaanka uu la tumaayo iyo nin kale oo Canfara, labadaa geem buu Faransiisku ciyaarayaa. Nin Canfareed uu xagga hore soo dhigaayo iyo nin Ciise ah oo aan diidayo inaan magaciisa sheegay isagana, laakiin labaduba Faransiis baa wada oo weliba ninka madaragtay Canfareed Khadraa wadda, ninka Canfareed Khadraa wadda, Faransiiskuna wuu ku daba jiraa. Nagiib maaha, iska ilooba taas. Nagiib maaha, iska ilooba taas. Nagiib Bendaac iska ilooba. Nagiib Bendaac ilaa un problème psychologique, maskaxdu ka bukaa. Marka iska ilooba wiilkaa yar, maskaxaan normaal maaha. Ka dhacamina maaha, ka dhacami maaha, iska ilooba. Ka dhacami isagu wuxuu raadsanayaa hadduu helo maaragtay meel yaroo ministera aba meel yaroo uu wax ka helo, isagu intaabaa kafeeyaa. Shaqadiisa wuu dhammaystay, inuu Cumar Geelluu raacaya isagu. Ka dhacami iyo inuu Cumar Geelle meel bay ku wada socdaan, maca salaama. Marka problemku marka waxa weeyaan, Canfarigu Faransiisku wuu wataa, ka Ciisena wuu wataa, ood maalin walba durmaanka aad malqaysiin. Waa gruub dhan oo Jabuuti jooga, bannaanka jooga, oo laysku diyaarinayo. Laakiin gruubka ninka Canfareed Faransiiska Khadra la wada, ninka Ciise uu Faransiisku uu wado iyo ragga uu wado waxa weeyaan waa keligood oo heshiisku halkaa ka socdo. Laakiin meesha waxaa ka baxay Maraykan. Maraykan weli ninna weli ma dooran, laakiin mid baa u cad, Maraykanka wuu ka soo horjeedaa in uu ay Jabuuti inay gubato, Maraykanku ka soo horjeedaa. Laakiin Faransiiska dantiisa maaha, he don't care, shaqadiisa maaha. Laakiin wuxuu haystaa inuu sii joogayo Jabuuti. Jabuuti markay gubato Faransiisku inuu sii joogayo yuu haystaa. Bal waan eegaynaa arrimuhu markaa maxaa see waxu jiraan. Waxaan doonayaa inaan u sheego ragga Ciise abtaladaya, waar Jabuuti in la qarxiyaa la doonayaa. Okay, way noo caddahay in la qarxiyo yaa la doonayaa, way noo caddahay. Mid baan markaa Ciisow kuu sheegayaa, abta si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Jabuuti saacaddan nila hadlayo, Belbela, Bekaduus, Waraabaley, Xayaabley, Balaayakajin, Kinicaley, hubku intaabuu daacayaa. Cali Sabiix hubku waa la soo geliyey. Casaamo Geestiir hubku wuu yaallaa. Calicadda wuu yaallaa. Ciidamo dhan oo diyaarana waa diyaar. Looyocaddo korkeeda marka la gaadho, Toqoshi marka la gaadho, ilaa iyo madaragtay Cabdulqaadir, ugu yaraan 3500 oo nin baa jooga oo diyaara. Intaa waxaad ku xigsiisaa iyaduna Ciidanka iyo jabhadda Isaaqa iyaduna waa diyaar. Maxaa la isku diyaarinayaa? Jabuuti way bilaabmaysaa. Su-aasha marka, Ciise ma Ciisa Ciise ku bilaabaya mise Ciise Canfar buu ku bilaabaya? Anaa nii sheegaya marka qorshaha socdaan nii sheegaya. Waa reer Jabuuti way dhegeysta, waa Ciise way dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Waxaan la hadlayaa abtaaladee baan la hadlayaa. Waxaan nii sheegayaa qorshaa la maleegayaa oo Canfar lagu gumaadayo oo lagu dilayo. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Dabka Canfarta lagu gubaayo ee Canfarta lagu laynaayo yaa la yskaga dhigayaa inay Canfarta Etoobiya iyo Eritrea inay soo kacdo si madartay Ciise loo mideeyo. Taliska maanta ee burburaaya cabsidiis wuxuu ka qabaa Canfar kama qabo, Ciisuu ka qabaa, oo Ciise inuu ku soo dhaqaaqaayo uu ku soo socdo wuu arkayaa. Waaniga nii sheegay, niga yidhi brograamkii iyo qorshihii la waday City wuu socon waaye. Qorshihii City mar hadduu socon waayey, waa in qorshe kale la keenaa si Ciise loo mideeyo, si Ciise loo mideeyo oo raggan xukunka Jabuuti jooga ay u badbaadaan. Maxay ku badbaadi karaan? Waatay moodayaan, laakiin maxay ku badbaadi karaan? Nacam, waa in Canfar loo tusaa inay Jabuuti ku soo socoto oo Canfarna wax maleegayso. Marka Canfar waa in la dilaa, Canfar waa in la gumaadaa. Please, waxaan iga codsanayaa hadalladeeda Faransiiska u turjuma, hadalladeeda maaragtay af Xabashi ku turjuma, hadalladeeda maaragtay af Canfar ku turjuma. War Canfaray dhegihiina fura, Canfaray dhegihiina fura. Beritol ha oranina maan ogeyn iyo maan garanayn iyo Suldaan Cabdalle Dabarkaale nooma sheegin. Anaa imika niisii sheegaya. Tii shalay ka dhacday Belbela id Cabdilaahi Cabdi arkayseen, ciyaar bay ahayd, ciyaar bay ahaydoo waxay ahayd carruurka cabsiis bay ahayd. Ta runtaa iminkay soo socotaa, ta runta iminkay soo socotaa waa in Canfar la laayaa. Okay, Canfarta halkee laga laynayaa? Maaha Jabuuti. Anaa nii sheegaya, Canfarta Jabuuti maaha. Canfarta waxaa laga laynayaa waa Tajoora iyo Ubuqo. Rag baa la samaynayaa oo Canfarta ku dhex jira oo hub soo qaadaya oo Tajooro keenaya, Ubuqna keenaya, Abaranda oo halkaa lagu bilaabayaa. Maxaa markaa la tusayaa? Tii shalay fruudkeed ee Tajooro ka bilaabantay yaa soo socota oo bis mar horay socotay, way ku guulaysteen. Mar labaadna maxaa loogu dayi lahay? Nacafartu waa doqmahaas, waa Ciisuhuna de waa taantaaniintaas, waa doqmahaase. Ciisena markaas buu maaragtay mid noqonayaa. Ciisow buldhe, Canfar baa soo kacday, Canfar baa dhul qabsanaysa, Canfar baa hub soo gashatay, Ciisow buldhe, Ciisow walaalna. Sheekadu ciyaartaas waa taas, waa nii sheegaya. Senaariogaas wuu socdaa, laakiin problemku muxuu ka taagan yahay? Canfarta Tajooro lagu dilaayo ee loo diyaariyey iyo Canfarta Ubuq lagu diyaariyey in lagu laayo yay doonayaan in ay Arxibana ka bilaabanto. Marka macnaheetu waxa weeyaan, ragga Ciise ee abtaaladeeya ee shalay daawanayay waxa Ubuqi Tajooro ka dhacayay, Arxibana wixii ka dhacayna daawanaya, mar damba ma dhacayso. Canfarna ma aamusayso. Laakiin haddayba noqotay arrintu aadhe Canfar ha la dilo si Ciise loo hubo, Ciise looga dhigo united oo midnimo Ciise la keeno, waa waali, waa waali. War mar bay dhacday Labay dhacday, saddex bay dhacday. Wax Ciise mataan, Ciise hadduu madaragtay isagii uu wax cadaalada uu ku heshiin waayey oy cadaalad dara taagan tahay, ma ummad kalea la gubayaa si Ciise loo mideeyo? Waa nasiib daro. Waa mid reer Jabuutiyo dhegaysta. Waad garanaysiin ragga waxaa samaynaya. Raallihaada. Cajaladdan meel dhigta, cajaladdan meel dhigta, taariikhday galaysaa. Cajaladahayga oo dhan taariikhday galayaan. Waxaan ka hadlaya o dhan ba wax beritoole nagu soo baxaya. Raallihaada. Arrimuhu waa kaa. Problemka u weyn, Ciise wuxuuba maaragtay ka dhigtay si uu mid u noqdo inuu Canfar meeshii ugu dhoweyd waa halkee? Waa Jabuuti, oo dad maaragtay masaakiina oo bilaa huba in la laayo oo la dhaa cadowgii Canfareed baa hub soo wata ee Ciisow soo kaca. Arrimahaasuna Faransiisku wuu ogyahay. La France est au courant. Faransiisku wuu ogyahay, wuuna garanayaa. Waxaaba dhici kartaba waxyaalahaas talooyinka inuu Faransiisku dhiibayba, siduu shalayton u dhiibay tii fruitka uu maantana u dhiibaayo. Laakiin danta uu ka leeyahay maxay tahay Faransiisku? Dantuu ka leeyahay waxa weeyaan waa Ciisiya Canfar ha isku gubtaan, ha baaba'aan, ha dhammaadaan. Waan ku salaamay Saciid. Marka sheekadu waa taa, sheekadu waa taa. Marka problemku marka waxa weeyaan, waar Ciise anu horaan iigu sheegay, maantana waan iigu celinayaa, waar Jabuuti haddaad gubtiin se u socotana waa ninka arkaaya maanta. City way guban, halkaa iyo Ooseli iyo Bulaxaar iyo Lughayana way guban. Laba Cali isma weydiinayso. Ragga Jabuuti laynaaya ee Canfar layn doona ee loo diyaariyey, uu Generaal Zakariya diyaariyey, Generaal Zakariya uu diyaariyey, odaga 90 jirka, cadaabta Ilaahay ha geeye, Ilaahay cadaabta ha geeye. Waxa weyan inta uu dhiig gacanta kula jiro iyo intuu dad laayay, c'est incroyable, c'est incroyable. Odagaas naxariisba male, naxariistii way ka guurtay, naxariistii way ka guurtay Zakariya. Ilaahay cadaabtaa geeye. Waa maanta igu horeysa qof aan habaaro oona Ilaahay cadaabtaa geeyo. Maan oran Ismaaciil Cumar Geele, Zakariye. Ha Zakariye gacmaha dhiigga uu ku leeyahay iyo waxa uu ka qabtay madaragtay Ubuq iyo Tajoora iyo madaragtay halkaa iyo madaragtay Xanle ilaa iyo Goobacad ilaa iyo Galaafi, waxa uu ka sameeyey ya Zakariya wax maskaxda soo galaya maaha. Daahir Fataxow, waxa weeyaan adeerkaa waa ka adiga ku gubaaya ee Jabuuti gubaaya ee carruurtaada gubaaya adeerkaa. Marka habaarkaygu anuu Ilaahay baan ka baryayaa, laakiin habaar muxuu ka tarayaa? Waa dhiigacbaaye. Anuu hadalkan hadlaayo, Daahirow, adaan ku badbaadinayaa, adoona waxba galabsan, adoona waxba samayn. Yaa marka la malqo Daahir Fatax, waxa adeer waa maara Zakariya, qoorta lagaa goynaya. Waata ka socota Jabuuti imanka dhacaysa haddaanan ka hortagin. Daahir Fataxow, maanta waad ku faanaysaa oo waxaad istusaysaa Zakariya inaad daafacaysid adeerkay maarata ka daa habaarka.
Laakiin innocent baa u dhimanaya, ninaan waxba galabsan oo magac Mamaasan wata oo magac Zakariya wata qabiilkiisa.